Munaasabadani oo ahayd mid lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha koowaad ka gashay imtixaanka teeramka koowaad ee dugsiga hoyga ah ee Daar Al Raxma Al Khayriya ee magaalada Hargeysa ee sanadka 2023 ilaa 2024 ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani oo ahayd mid bilan oo boqoran ka qaybgalay maamulka dugsiga, macalimiin, qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada ay wada shaqaynta leeyihiin dugsiga hoyga ah ee Daar Al Raxma Al Khayriya, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadani iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay ka warbixiyey maamulaha guud ee dugsiga hoyga ah ee Daar Al Raxma Al Khayriya ee magaalada Hargeysa, Xasan Maxamed Cali. Waxa uuna ka waramay ardaydani iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Ujeeddada koowaad aynu halkan iskugu nimi maanta waxa weeye inaynu maamuusno oo aynu u mahadnaqno ardayda dadaashay ee intii wax la dhiganayay teeramkii dhammaaday ee ay wax dhiganayeen si fiican wax u dhagaysanayay. Noloshu waa tartan, tartankii ay galeen kaalin mug leh oo muuqata ka gaadhay. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa wakhtiga ay geliyeen. Halkan sidaan ka warqabno waa goob ka duwan dugsiyada kale, waxay kaga duwan tahay waa goob boarding ah. Boardingku ardayga dhigta iyo ardayga meelaha kale dhigta farqi weyn baa u dhaxeeya, waayo ardayga boardingka dhigta wax kasta oo mashquulin lahaa, nolosha ka mashquulin lahaa, wuxuu ku mashquulaa isagu buuggiisa. Marka sida indhaha caadigaa lagu eegayo, sidaasay tahay ardaydani intii ay meel ku wada jireen ayay iyaguna kaalmo fiican oo wanaagsan ka galeen. Ardaydanu abaal marinaynaa annaga waa kaalinta koowaad oo keliya, waayo kaalmaha kale oo dhan umaanaan tixgelin inay ardaygu kaalinba hadduu gala Ilaahay idankii ta labaadba ha ahaadee, ta koowaad baa noogu maamuus badnayd oon u baahannahay in arday walba ku dadaalo kaalinta koowaad inuu qabsado.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulayaashii ka soo qayb galay munaasabadda lagu abaalmarinayay ardaydaasi, waxa ayna bogaadiyeen ardayda kaalmaha koowaad u galay imtixaanka teeramka koowaad ee dugsiga hoyga ah ee Daar Al Raxma Al Khayriya.
Runtii waa qorshe aada u fiican. Annagu ka maamul ahaan had iyo jeer waxaanu abaal marinaa uun kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad, laakiin dugsiga Daaruraxma waxaanu kaga dayan doonaa annaguna inaannu u guurno oo aanu ardayda ku dhiiri gelinno kaalinta koowaad in laysugu ururo, si ardayda aqoontooduna ay kor ugu kacdo oo arday waliba uu beegsado kaalinta koowaad. Waxaan kaloon ardayda ku boorin lahaa aan iyagu maanta abaalmarinta aan qaadanayn in abaalmarintaa ku xigta iyaguna ay dadaal muujiyaan oo ay qayb ka noqdaan ardayda maanta abaalmarinta loo diyaariyey inay kaalmaha la galaan ama ay ka sarreeyaan. Adduunyada aynu maanta ku jirno waxaa lagu jiraa tartan, shay kasta tartan baa loogu jiraa. Wax kasta oo tartan loo galana waxa ugu qiimo badan in aqoonta lagu tartamo.
Kaalinta koowaad waynu wada gaadhi karnaa, Ilaahay ha inoo sakhiro, laakiin waxay u baahan tahay muxaawalo. Horta marka hore shay la yidhaaha lama gaadhi karo ma jiro, taa aamin ardayow. Wax la yidhaha lama gaadhi karo ama lama samayn karo totally ma jiro, laakiin waxay u baahan tahay muxaawalo. Waa laga yaabaa halkan markaad ka soo marto in dariiqu kugu dheeraado, laakiin meel kale haddaad uga wareeg oo tidhaaho dariiqaasi markuu dheeraadaad tidha halkan lamaba gaadhi karo, waayo waan isku dayayoo waan gaadhi kari waaye. Waxaa laga yaabaa inay farsamada wax kaa yar qaldanayoo dariiqaad soo martay uu dheeraa, laakiin xaawil xaan kale kaga kaale, dhinacan kale bal kaga kaale. Aqoonta markaynuu soo daagdo wakhtiyadaad wax akhrinayso qorshee. Idinku jaanis fiican baa haysataan, maashaa Allah. Ardaygu mar hadduu hoygii iyo halkii goobtii waxbarasho intiiba meel ka wada helayo, wax dibad ku mashquuliyana aanu jirin, waxaan aaminsanahay arday kasta waa gaadhi karaa kaalinta koowaad, laakiin takhdiid iyo qorshe ayuunbay uga baahantahay ardayga inuu la yimaado.
Awqaadda aad wax qaybayso qorshayso, la saaxiib mar walba qalinka iyo buugga. Kelimaadka macallinku jeedinayo dabar u samee oo samayso buug kuu gaara oo aad ku qorto kelimaadka fawaa'idda si gaara. Hadhowna aad habaysato maadaama aad jaanis haysato, sariirtaada iyo qolkaaga marka aad tagto halkan ha kuu yaallo, isku dubarido.
Maamulka gacanta ku haya markaska kan uu garhwaran ka yahay Xasan Maxamed Cilmi iyo Sheekh Yaasiin Qaasim iyo macallimiintaba dadaalka iyo juhdiga badan ay gacanta ku hayaan, Ilaahay waxaynu u weydiinaa subxaana wa tacala in miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan kale aad iyo aad u mahadnaqayaa macallimiinta u heelan, u dadaalaya, har iyo habeen u soo jeeda, iyaguna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo. Maamulayaasha dhigayga aanu ka wada tirsannahay dalladda Alhudaa iyo hay-adda Alhudana, iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Intaa markaan ka imaado, waxaan aad u bogaadinaya oo hambalyeynaya aan u ducaynaya ardaydii kaalmaha koowaad ka galay imtixaanaadkii kalka koowaad. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Isku idinkuunbaa tihiin, idinkuunbaa isku camiray. Mar haddaad meel wada degan tihiin, inanta ugu saraysay ee inanta kaalmaha kala gashayba, inamada kaalmaha galayba waa iyagoo un weeyaan. Marka dhammaantiinba wada guulaysateen.
Abaalmarintaa maanta laydin siinayo hortiina taalla ee ardadu ay galeen, ardaydaa kaalmaha galay, waxaa laydin tusayaa, waxaa la leeyahay halkaasaad gaadheen maanta, halkaasaad taagantihiin ee hore uga sii socda, hore uga sii socda. Kuwaan gelinna waxaa la leeyahay farriin baa loo dirayaayo, heblaayo hebel halkaasay gaadheeni, adiguna meesha ka soo kaco, soo gaadh, soo igsaa la leeyahay. Waxaan si gaara iyadana aad iyo aad aan ugu soo hambalyaynaya inanta ugu sarraysa ee maamuluhu ka dhawaajiyey. Wakhtigan aynu ku jirno beryahan dambe dumar baa hoggaamiya waxbarashada, waynu ugu hambalyaynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid a waalidiinta dugsiga, waxa ayna bogaadisay ardayda.
Anigu inama yarar baan soo geliyey. Haddii aan soo geliyeyna 7 jir iyo 8 jir bay ahaayeen. Iminkana waa raggaa maanta loo fadhiyo ee kaalmaha wanaagsan ku jira. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa iyaga iyo kuwaha kale daba socdaba in Ilaahay barakeeyo oo kuwii lagu anfaco ka dhiga ean dadka dacab khasaarin.
Ugu dambayn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarno kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad ka gashay imtixaanka teeramka koowaad ee dugsiga hoyga ah ee Daar Alraxma Al Khayriya ee sanadka 2023 ilaa 2024. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.